Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walbaad ka joogtaan, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama subax wanaagsan. Maanta waxaa ka dhacday magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug dhacdo aada u xanuun badan, laakiin aan ahayn dhacdadii ugu horreysay. Muuqaalkan yar baan waxay rabaa inaad ila dhagaysataan. Kaamarada ma sii jeedin karo, laakiin codka ayaan rabaa inaad si fiican u maqashaan dhibaatadii ka dhacday Gaalkacayo. Kadibna waynu guda gelaynaa barnaamijka hadduu Ilaha yidhaahdo, idinkuna sii sheergareeya.
Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban. Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban.
Walaal macaan, gabdhaha Soomaaliyeed dhacatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa inaloo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyadaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacdiyadda in laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo, nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baa nahay, walaalahood baa nahay, xaasaskoodii baa nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eedaanu nahay. Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto, Ilaahay hayni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto. Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay dulmi baa ku jirnaa, dulmi baa ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ha ka cabsadaan, gadaal ha u noqdaan, raggu ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo, Ilaahay ha ka cabsadaan. Shaqadayada baan kasoo tagnay, isbitaalkaan isaa ka dhantaagnay, oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanayo anigu. Dulmiga Gaalka ay jira ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhuhu waana la dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyooyinkiin. War Ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooya ooyeysa oo baraaranaysa.
Waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan, in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii gurigay ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur-aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla. Waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka qabto wax. Haddii kaleeto wax la aaminayo iyo wax is aaminayo male, waa hooyooyinku waa kala qaxayaanba ilmahooda.
Ma aan u noolaan karno saan nolol ma ahan, saan kuma noolaan karno. Haddaanu nahay gabdho dhallinyara, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana buug aana soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartooda, waa xaaskooda, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Dani waxaan gaarsiinayaa fariin ah: amniga, amniga sida ha nologu dhaado, amniga, amniga. Ma bixi karno bannaan, uma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanaya, dhikilaa lagu dafayaabaa le. Heerkeebaan gaaranaa? Ma mustaqbal baan aayo kala yeelanayna? Ma mustaqbal baan gaari karnaa? Ma baqayna albaabkaba bixi karna? Waxaana la leeyahay bannaan ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waad arkaysaan codadka si aad ku maqlayseen, waa gabdho Soomaaliyeed oo jooga cisbitaalka Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gabadhii ugu horreysay waxay tiri waa bishii bil gudaheed, waa gabadhii labaad oo saa loo galo. Waa 12 jir, hooyadeed ayaa bannaanka u dirsatay, gaadhi baa lagu qaatay, niman Soomaaliya gaadhi ku qaatay, duurkaa lala tegay, waa la kufsaday, waa la jarjaray. Iyadoo meyda 2 casho miyaa la raadinayay, iyadoo meyda oo jirhkeedii la googooyey ayaa lasoo qaaday, meydkeedii baa cisbitaalka yaalla. Booliis uma tegin, wax dowlad ka socota uma tegin, hooyooyin barooranaya oo keliya ayaa ka dul ooyaya. Waa 12 jir, 12 sano ayay jirtaa, waa ilmo yar. Hooyadeed ayaa dukaan ka labada tallaabo jira uunaga dirsan karta canjiin iyo canjeelo, ee wax intaa ka badan oo ilmo yaroo 12 jira looga diran karaa meel ka fog ma jirto. Waa dugsiga qur-aanka inay aado ama in dukaanka dariska looga dirsado cajiin, laakiin taasna maanta halkaasay maraysaa. Inta luuqa loo istaago rag wax la moodayo, laakiin dad qalatooyin ah, bahala ah, qorismaris maxay lagu tilmaami karaa? Ma bahalaa? Ma qorismaris baa? Ma dad qalatooyin baa? Ma dhiigmiirataa? Maxay yihiin dadka noocaasi? Sidee loo dhihi karaa waa Soomaali? Gabadh yar oo 12 jira wax rag la moodaa intay baabuur ku qaadaan, duurka geeyaan, kufsadaan, jarjaraan. Meeday islaamnimadii? Meeday soomaalinimadii? Meeday dubkii iyo diirkii naxayay aawe? Maxay yihiin dadka noocaasi? Maxaase lagula tacaali karaa? Ilain arrintani maaha maanta oo keliya, mana ku ekaanayso maanta haddaan tallaabo laga qaadin. Shalay waad ogeydeen waxay ka dhacaysay in lagu toogto xubinta taranka lagaga toogto, Boosaasay ka dhacday, Galdogob bay ka dhacday gabadh kale inta saasoo kale intay afar wiil koon afarta koone ay ka qabteen, wiilal ma odhan karayo, afar qoris maris intay ku riteen duurka geeyeen ay toorey la dhaceen. 12 jir bay maanta maraysaa in duurka la geeyo oo la kufsado, qoorta laga soo gooyo, la jarjaro oo meydkeedii laga soo qaado duurka. Xaggeynu u soconnaa marka? Maxaa dadka ka siiya? Miyay waalan yihiin? Ma dhiiggay cabbaan? Ma dhiig miirataa? Ma dad qalatooyinbaa? Maxay yihiin? Ma bili aadan baa? Maya, maaha bili aadan, maaha dadka noocaasi bili aadan ma aha. Waxaan rabaa marka ama maamul goboleed ha noqdo, ama jub ha noqoto, Galmudug ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, arrintani wax indhaha laga qarsan karaa maaha ama laga aamusnaan karo. Tallaabo deg deg ah oo emergency haddii aan hadda laga qaadina, cawaaqibta ka dhalan karta waan ognahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa marka iyo maamulada halkaa ka jiraba inay iska kaashadaan in dadkan dad qalatooyinka loo sameeyo xabsi lagu ciqaabo oo lagu maaha xabsi sida kuwa Al-Shabaab kasoo baxsaday ee dhaqan celinta loogu sameynayo ama kasoo goostay maaha. Xabsiyada dadka caadiga ah lagu rido maaha. Xabsi ku yaala meel bacaada oo weliba loogu shubay saliid la karkariyey dubka saa uga daadisa oo ciqaab kulul lagu marsiiyo ayay u baahan yihiin dadkan in loo dhiso. Xabsi ay ku quduro qaataan dadka soo socdaa, ay dhahaan dadkani maxay yahay dembiga ay geysteen ee saa loogu ciqaabayo. Waa inay u noqotaa tusaale qof walba ama mid kastoo mooryaana oo ku fekeraya gabarh yar oo walaashiisa inuu dhibaatada noocan oo kale a u geysto. Xabsi cashar u noqda. Toogashadu waa easy, waa wax fudud weeyaan, aad bay u fududahay in la dilo qofka tiirka la geeyo, waa wax sahla, lagumana waantoobayo, horaa loogu waantoobi lahaa. Waa in si degdeg ah loogu dhisaa xabsiga dadka dadka kufsada, bahalaha dadka kufsada waa in si degdeg ah xabsi loogu sameeyo, xabsigaasoo lagu marsiinayo ciqaab ka duwan Midda caadiga ahee la isku ciqaabo. Dadka waxaa geysanayana inay dadkeenu ku dhex jiraan ama ay sii dhuundhuuntaan maaha. Waa la iswada garanayaa, waa la iswada yaqaanaa, dadku indhaha kama xidhnayn. Markay waxaana dhacayeen iyo goobtay ka dhacayeen, qof markhaatiya oo taagan ama soo sheega lama weynayo. In la helo ma adkaanayso, laakiinse waxaa dhibaatada keenaysa in laysku garab siiyo in qofkii dhibkaa geystay la bixiyo oo la badbaadiyo oo la qariyo ama meel kale loo diro, oo reerkii dhale ay yidhaahdaan soo bixi, soo xaraash dhulkii aynu lahayn, ama gaadhiga u xaraash ama dukaanka u iibi si aynu dalka uga saarno. Taa weeyaan midda mashaakilka keenayso, taa weeyaan midda u baahan in laga dagaalamo. Waa in gacanta lagu soo dhigaa qorismariska gabadha yaree 12 jirka gaadhiga inta uu ku qaatay duurka geeyey, kufsaday oo hilbaheedii jarjaray maanta ee aan naxariista lahayn. Haddaad xitaa ka noocaasa dhashay, bili aadan maad dhalin, qorismaris baad dhashaye, biliis dadka gacanta u soo gala oo dembiga ka galay ha qarsan, hana dhuumadsiinin. Waxani intaa ka badan looma dulqaadan karo. Waa xanuun, xanuunkaana waxaa dareemi kara qofka maanta ay haysato, qoyskiisiina ay haysato. Soomaaliya oo dhan ayaa dareemaysa maanta xanuunka intaa leeg. Gabadh yar oo 12 jira oo ama dugsiga aaday ama dukaanka deriskaa looga diray cajiin ama dabka doontay, gaadhi madow lagu ritay. Waad arkayseen codadka gabdhaha aad dhegaysanayseen. Meel ma aadi karno bay yidhahdeen, bannaanu ma bixi karno, iskuul ma aadi karno, adeeg ma soo qabsan karno. Meel walba waxaa taagan gaadhi muraayada madmadow oo lagugu ridanayo duurka lagula aaday. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, way tiro beeshay. Miyaynu daawanaa markaa? Miyaynu iska sugnaa markaas? Ma sugi karayno, gacmaha iyo faraha toona kama laaban karayno. Waa xaalad emergency ah weeye, waa xaalad degdeg ahoo si degdega. Axmed Cabdiqaadir, qofkay ugu qoran tahay inaadan isoo wicin baan kaa codsanaya. Hadda kabacdi taleefonkaygii hore muusan lahayn ciladan, marka qof iga soo waco Messengerka igama goyi jirin liveka, laakiin hadda wuu iga go'ayaa. Balse waxaan ku dadaalaya hadda kadib markaan live soo galayo inaan iska tirtiro Messengerka gebigiisaba. Marka qofka isoo wacayow, haddaad walaali daawanaysid, ha isoo wicin intaan liveka ku jiro, ha iga kala goynin. Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta marka degdega ah oo cid walba oo ummaddan mitasha laga rabo waxay tahay, oo ummadda Soomaaliyeed ay dalbanayso waxay tahay, arrintan si degdega waxa looga qabto, booliis gaara ha loo saaro, dabagal ha lagu sameeyo, ciidamo ilaaliya meelaha ay dhacdooyinkani ku badan yihiin. Sidaad aragto gobolka Mudug baa ugu badan, meel kale oo waxyaabaha foosha xune sidan oo kale laga soo warinaya ma jirto. Maxay yihiin dadka reer Mudug marka? Ma waxay iska waayeen xitaa ciidan dhar cadahoo ilaalo ahoo habeenkii inta fiidka ah magaalada ku wareega oo waxyaabaha waxaa samaynaya soo ogaada, mise iyagaas ku garab siinayo dulmiga? Xaggay salaadu ka xidhmi laadahay buu yiri ninkii markii Allahu akbarta lagu celceliyey maalin ciida oo shan jeer uu Allahu akbar yiri wadaadka tujinayay ayaa wuxuu yiri, malaa wuxuu maqlay salaada waa marka la xidho de hal mar baa Allahu akbar baa lagu xidhaa. Markaasuu wadaadka tujinaya shan mar isku baa lagu celiyaa, marna toddoba mar. Markaasuu wuxuu yiri, war maanta salaadu xaggee ka xidhmi laadahay? Marka xaggeebay wax iska qabsan la'yihiinoo ciladan soo laalaabanaysaa maxay salka ku haysaa? Qofka lama weyn karo, ma dhuuman karo, dhiigyo cabs ma qarin karo, khasab waa la helayaa. Waxayna ka bilaabanaysaa qoyskii dhalay qorismariskaas. Midna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Qof walba wuu ogyahay qofkiisa dulmiilaha dhibaatada, laakiin waxaa keenaya qariskaa keenaya. Sidee bay ku dhici kartaa marka gabdhihii Soomaaliyeed inay yidhaahdaan iskuul ma aadi karno, dugsi ma aadi karno, adeeg ma doonan karno? Dadkiina hadda soo galay, hal mar codka mar labaad ila dhegaysta. Waan idinku celinayaa. Waa gabadh yar oo 12 sano jirta oo hooyadeed bannaanka wax uga dirsatay, gaadhi madow inta lagu ritay oo duurka lala tegay oo la kufsaday, lasoo jarjaro, qoorta laga gooyey, oo hadda meydkeedu u yaallo magaalada Gaalkacyo cusbitaalka ku yaala.
Waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado, rag oo la dilo, oo maantana wax walba naloo geysto. Waxayna ka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankaas haa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa inaloo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyadaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacadiyadda in laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay. Laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Danay, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo, nimanku ha naga xishoodaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Allihii abuurta ha ka cabsadaan. Ilmo yara oo 12 jira bay soo dileen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baa nahay, walaalahood baa nahay, xaasaskoodii baa nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eedaanu nahay. Ilaahay ha idin soo qabto, Ilaahay ha idin soo qabto, Ilaahay ha idin soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto.
Aamiin, Ilaahu soo qabo, Ilaahu soo qabo, aamiin yaa rab, aamiin.
Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay dulmi baa ku jirnaa, dulmi baa ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmi baa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ha ka cabsadaan, gadaal ha u noqdaan, raggu ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo, Ilaahay ha ka cabsadaan. Shaqadayada baan ka soo tagnay, isbitaalkaan isaa ka dhan taagnay, oday nooma imaan, islaan nooma imaan, duq nooma imaan, dowlad nooma imaan, maamul nooma imaan, boolis nooma imaan. Booliska wuxuu taraya ma garanayo anigu. Dulmiga gaalka ay jira ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhuhu waa inala dhasheen, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa eedooyinkiin, waa walaalihiin, waa ayooyooyinkiin. War Ilaahay ka cabsada. Xaggee ku noolaanaysaan? Xaggee joogaysaan? Waxaasoo hooya ooyeysa oo baraaranaysa.
Waxa weeye tan laguma jiri karo sidaan, in wax laga qabto bay leedahay. Hooyooyinkii hadda saaka way taagan yihiin, ilmihii gurigay ku celiyeen, iskuul looma dirin, qur'aan looma dirin. Waxa weeye indhaxumaa taalla. Waxaa loo baahan yahay taa in wax laga qabto oo maamulku ka.
Banaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aana bixi karin, aana wax soo baran karin, aana buug aana soo akhrin karin. Saan nolol maaha, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartooda, waa xaaskooda, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa fariin ah: amniga, amniga sida ha nolol qaado, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa, dhikilaa lagu dafayaabaa le. Heerkeebaan gaarinaa? Ma mustaqbal baan aayo kala yeelanayna? Ma mustaqbal baan gaari karnaa? Ma baqaynaa? Albaabkaba bixi karna. Waxaana la leeyahay bannaan ha istaagnina, gaari madow baa nala ku dafay. Saan nolol maahan, sidaan ha laga.
Caloolxumo ka weyn miyaa jirta qof noloshiisii dhammayd iyo mustaqbalkiisii, waxbarashadiisii, shaqadiisii intaba ay cidhiidhi la geliyo oo la yidhahdo gaari madow baa lagugu qaadanayaa, duurkaa lagu geynayaa, waa lagu kufsanayaa, kadibna adigoo googo-an baa berri duurka lagaa soo qaadaya? Bili-aadan noocee baa nahay? Waxaynu ku soconaynaa haddaynaan arrintan si degdega wax uga qabanin, waxaynu ku soconaynaa in samada wax laynagaga soo rido sidii qoomamkii hore loo rogay, ama dhulka lala gedin jiray, ama qaylada lagu furi jiray, ama dhulka loo kala dilaacin jiray oo uu liqi jiray. Sidan haddaynu ku soconno, war waa ilmo yar oo 12 jira ayaa rag wax isku sheegaya oo qorismarisa intay qaataan oo duurka geeyeen ayay kufsadeen oo soo qalqaleen oo meydkeedii duurka laga soo hela. Hooyadeed ayaa u dirsatay ama dugsiga ama dukaanka cajiinka. Intiina maanta waa laga soo xidhay. Xaggaynu ku soconnaa? Intaa ka badan ma dulqaadan karno, intaa ka badan ma dulqaadan karno. Codkaygana waxaan jeclahay inuu meel dheer gaadho oo intiinaa ku jirtaaba aad sheer tidhaahdaan. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd maamulka Galmudug iyo hadday noqon lahayd maamulka Puntland, arrintan ayaa idinkaga baahan wax ka qabad. Idinka inaad isku mashquushaan waxba idinkagama baahna. Hooyooyinku waxay ku calaacalayeen booliis ma imanin, duq magaalo ma imanin, wax dowlad ka socdaa ma imanin. Waayo Qiimaba lama laha dee, taasay ka dhigan tahay. Haddaan qof u juuqayaaba uusan jirin oo dowladdii qofka iga soo wacaya Messenger, fadlan hay soo wicin intaan ku jiro lifeka, please hay soo wicin. Hadda kadib markaan soo geliyo live wayna iska saara Messengerka. Waxaan rabaa marka muuqaalkaygani inuu gaadho maamul goboleed iyo dowlad iyo cid kasta oo ka agdhow meesha ay dhibaatadaasi ka dhacayso. Dowladda federaalka ah waa xaalad emergency, waa degdeg. Haddaan xaaladan maanta si degdeg ah wax looga qabaninna, meel xun ayaa lagu sii soconaya. Waxaan sugaynaa ciqaabkii Ilaahay inuu noo yimaado, intaas keliya inoo dhiman, taana inaan sugno maaha. Xabsi ha la dhiso sida ugu dhaqsaha badan, xabsiga dadka cuna ha la dhiso, dadka bahaloobay ee qorismarisyada ah ee gabdhaha yarar baabuurta ku qaadanaya ee soo qalanayaay waa qorismaris, way ka daran yihiin, waa waraabayaal, waraaba dadowgaas. Marka cisbita ha loo dhiso xabsi lagu ciqaabo oo aan ciqaabanan adduunka hore bili aadan loo marsin loogu marsiiyo, oo ay ku cimri qaataan kubanaan sano oo soo socda. Dadka imaan doonaa ay arki doonaan, odhan doonaa dadkani maxay sameeyeen, oo looga sheekeeyo qisooyinkooda iyo wixii ay ummadda u geysteen, dhibaatada ay ummadda u geysteen looga sheekeeyo. Codkaygaasi dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka taliya Galmudug, Mudug ka taliya, dhibaatadana Mudug bay ugu badan tahay Soomaaliya dhan inkastoo ay ka dhacdo, laakiinse way tira beeshay. Mudugta ka dhacaysaa way tira beeshay. Dhibaatada noocan oo kale ah ee 12 jirka, caruuraha yaryar, 15 jirka baabuurta lagu qaadanayo, oo maanta hooyooyinkii ay taagan yihiin gabadh iskuul uma diri karno, oo dugsi uma diri karno, oo shaqo uma diri karno, oo dukaanka uma dirsan karno, heerkaas ay gaadhsiisan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan waxay u baahan tahay tallaabo degdeg oo laga qaado. Hore ayaan indhaha uga soo qarsanay, in badanoo hore ayay dhacday, way soo noqnoqotay, waa la fiirsaday. Ciqaabtii Ilaahay oo keliyata ayaa maanta dhiman. Haddaanan tallaabo degdega maanta laga qaadin, oo aanan arrintaa lagaga hortegin, oo aanan lasoo qaban dadkii dhibkaa geystay, oo aanan loo dhisin xabsiga lagu ciqaabo bili-aadankana lagu marsiiyo ciqaabtii adduunka ugu xumayd. Ilaahay baa wax ciqaaba, laakiin dhibka ay geysanayaan xanuunkeeda waynay arkaan. Waa in bacaad cidla ah oo duurjoogta ay ku nooshahay looga dhisaa xabsi. Waa in xabsi looga dhisaa meel cidlo ah oo duura oo ciid casa oo qoraxdu ay ciidda gubayso, oo ciiddaas xitaa loogu shubaa saliid karkarsan si ay ugu gubtaan oo ugu baaba'aan, casharna ay ugu noqoto qof kasta oo hindisa ama ku fekera inuu gabadh yar oo walaashiisa oo 12 jir inta gaari ku qaato duurka geeyo, soo kufsado, qalqalo, hilibkeeda beritoole bannaanka laga soo ururiyo. Taasi inaysan dib u dambaysa u dhicin ayay sabab noqon doontaa. Waxaan rajaynayaana maanta inaysan inala dhaafin, oo maanta maalin ka dambaysa aynan tan oo kale maqal. Taas ayaan rajaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku nayaayiroodaan, niyadoodana ay ku dhistaan waxaad leedihiin dad idin hogaamiya oo idinka naxa oo wax wanaagsan idin samaynaya. Intaas inay gabdhaha yaryar qalbigooda maanta gasho oo dowlad idin ilaalinaysaad haysataan ay niyadooda gasho oo ku degto ayaan rajaynayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamij kalaan rabayna inaan ka hadlo wuu jira, laakiin aad baan gabadhaan uga qiirooday, mana doon inaan lifeka sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.